Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeyo muqaawamada Islaamiga ee gobolka iyo sidoo kale Israel. Waxaan ku horeynayaa xubnaha muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan ee Xisbullah oo maanta si rasmi a markaasi u shaaciyey in dagaalamayaashooda ay weerar culus markaasi ku qaadeen ciidamo Yahuudi ah oo ku sugnaa bariga magaalada Khiyam ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, sida wararka haatan aynu ku helayno. Xisbullah ayaa sheegay in dagaalamayaashooda gantaallo iyo madaafiic in ay ku garaaceen ciidamadan Yuhuudda ah, waxaana ay markaasi xaqiijiyeen laba weerar oo ka dhacay halkaasi, iyagoona sidoo kale sheegay in baktiga iyo dhaawacyada ciidamadaasi Yuhuudda in halkaasi laga qaaday. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa waxa ay soo dhoweysay amarkii shalayto ka soo baxay maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC da ee uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalkaasi Holland, iyadoona Generaal Xuseen Salaami oo markaasi hogaaminaya ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan uu markaasi sheegay in go'aankan maxkamadda ICC da ay markaasi gaartay in uu yahay mid muujinayo in haatan dowladda Sahyuuniga ee uu hogaaminaya Netanyahu in ay markaasi khatar ku jirto, ayna suurtagal tahay in gebi ahaantoodba markaasi ay baaba'aan iyo in Israel gebi ahaanteedaba la waayo. Waxa uu ka dalbaday wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada Islaamka, in go'aan adag ay ka qaataan Yahuuddan iyo weliba in xiriirka ay u jiraan dowladdan uu hogaaminaya Netanyahu. Xuseen Salaame ayaa sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC da ee uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalkaasi Holland, waxaana uu sheegay in go'aankan uu guul u yahay muqaawamada Falastiin iyo sidoo kale muqaawamada Islaamiga ee waddankaasi Lubnaan ee haatan Yuhuudda la dagaalamayo. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi sheegteen in ay dileen Khaalid Abudaqa oo isagu markaasi ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan ama hogaanka u hayay xubnaha Jihaadul Islaam fi Falastiin. Ninkan ayaa Yuhuudda waxa ay markaasi sheegeen in uu u qaabilsanaa soo saarista madaafiicda iyo gantaalada Jihaadul Islaam fi Falastiin ay la dhacayaan ama ay ku weerarayaan dhulka la haysta ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay markaasi sheegteen in duqeyn diyaaradeed oo Arbacadii aynu soo dhaafnay ay ka geysteen magaalada Deyrul Balaax ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin in ay ku dileen hogaamiyahaasi. Ilaa iyo xilligan xubnaha Jihaadul Islaam fi Falastiin kama aysan hadlin geeridan ee ku timid hogaamiyahaasi iyo sheegashada Yuhuudda ee dhankooda markaasi ka timid. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada Yuhuudda Arbacadii aynu soo dhaafnay duqaymo xoog leh ay ka geysteen bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo dad badan oo shacab ah ay markaasi ku xasuuqeen, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha Lin Jian ayaa waxa uu markaasi sheegay in dowladda Shiinaha rajo weyn ay markaasi ka qabto in loo hoggaansami doono amarada ee kasoo fulay maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC da ee uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee waddankaasi ee Holland. Jian ayaa waxa uu markaasi sheegay in xukuumadda Beijing ay xabsiga u taxaabi doonto ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo Yoav Gallant haddii ay markaasi yimaadaan waddankaasi Shiinaha. Hadalkan ayuuna soo jeediyey xilli maxkamadda ICC da ay shalayto waranti soo qabasho ah ay u jirtay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda Yuhuudda ee midigta fog Yoav Gallant. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Yuhuudda ayaa waxa uu markaasi isagu maanta sheegay in ay qasab tahay in dowladdan Sahyuuniga ah oo iskaashi la sameynaysa wadamada reer galbeedka in ay ka hortagaan in Iiraan ay markaasi yeeshtaan hubka nuclearka. Gideon Saar oo maanta saxaafadda la hadlay waxa uu ka dalbaday beesha caalamka in cadaadis xoog leh ay markaasi saaraan Iiraan si looga hor istaago in ay samaystaan hubka nuclearka. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli waaxda qaran ee Qaramada Midoobay u qaabilsan bamka atomikada ay shalayto markaasi cunaqabateyno ay kusoo rogeen dowladda Iiraan, kadib markii ay ku eedeeyeen Texraan in ay ku guuldaraysatay in iskaashi ay markaasi la samayso.
War qoraal ah oo wasiirkan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Yuhuudda uu soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayuu ku sheegay inay qasab tahay in laga hortago in dowladdan Islaamiga ah ee waddankaasi Iiraan ay markaasi yeeshaan hubka nuclearka. Israel oo la aaminsan yahay inay haystaan hubka nuclearka ayaa waxa ay u muuqataa in ay diidan yihiin in waddan ka mid ah wadamada Islaamka ay markaasi yeeshtaan hub nuclear ah, gaar ahaan waddankan Iiraan oo haatan ay ishayaan, weliba xilligan oo markaasi kooxaha hubaysan ee Iiraan taageerada ka haysto ay ka dagaalamayaan gobolka, si aad ahna ay markaasi burbur iyo khasaaro ay ugu geysanayaan ciidamada Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha dowladda midigta fog ee Yuhuudda ayaa dhanka kale waxa uu sidoo kale markaasi sheegay in weerarkii Israel ay ku qaadeen Iiraan bishii aynu soo dhaafnay in ay la beegsadeen qeybo ka mid ah barnaamijyada nuclearka ee dowladda Tehraan ay markaasi ku leedahay xarumaha la weeraray. Iiraan ayaa dhankeeda waxaa sidoo kale ay sheegtay in ay soo saari doonto awaamiir dheeraad ah oo ay uga hortegi doonto cunaqabateenadii ay kusoo rogtay waaxda qaran, waaxda caalamiga ah ee Qaramada Midoobey ee u xil saaran bamka atomikada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dowladda Hungary ee Viktor Orban ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku casuumi doono waddankiisa, isagoona sheegay inuusan aqoonsanayn amarkii ka soo baxay maxkamadda dambiyada caalamiga ee ICC da ee markaasi ahaa in lasoo qabto ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Orban ayaa sheegay in dalkiisa oo xubin ka ah Ururka Midowda Yurub in aysan marnaba ogolaan doonin in amarkan markaasi la fuliyo, isagoona sheegay in haddii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu waddankan yimaado in ay si heer sare ah halkaasi ugu soo dhoweyn doonaan. Tan iyo xilligii Orban iyo xisbigiisa Fidesz ay ku guuleysteen talada iyo maamulka waddankaasi Hungary 2010-kii, waxaynu aragnay dowladda dalkan oo xiriir iyo iskaashi xoog leh markaasi la samaysay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, waxaana xitaa aynu ogeen in sanadkii 2017-kii in Netanyahu uu booqasho ku tegay caasimadda Budapest ee waddankaasi Hungary. Dhanka kale, Israa'iiliinta xagjirka ah ee lagu degaamayay dhulka la haysta ee Falastiin ayaa haatan la tilmaamayaa in hanjabaado joogto ah iyo weeraro in ay ku hayaan qoysaska Falastiiniinta ee ku nool qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, sida maanta lagu sheegay warbixin Qaramada Midoobay ee markaasi soo saartay. Tan iyo 7-dii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa sii xoogeysanayay weerarada Israa'iiliintan ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyadoona haatan la tilmaamayo in in ka badan 1722 qof oo Falastiiniin ah in Yahuuddan ay markaasi ka barakiciyeen guryahooda, waxaana Falastiiniintan qayb ka ah 835 carruur ah, sida hay-adda OCHA ay markaasi sheegtay. Israa'iiliintan xagjirka ah oo badankooda hubaysan ayaa Novembar 15-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno waxaa xitaa ay u hanjabeen qoysas Falastiiniin ah, kuwaasi oo ay ku amreen in ay si deg deg ah uga qaxaan guryahooda, iyagoona ku hanjabay xitaa in haddii aysan guryahan ka cararin oo aysan ka qixin halkaasi, in iyaga oo hurdayo in xilli habeen ah ay guryahaasi ku gubi doonaan. Yahuuddan ayaa sidoo kale muuqaalada xitaa la faafiyey xilligaasi waxaa laga arkayaa iyaga oo markaasi toogasho ugu hanjabayay Falastiiniintan iyo iyaga oo burbur xoog leh markaasi ka geysanaya guryihii ay weerareen ee shacabka Falastiiniinta ay markaasi lahaayeen. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa 24-kii saac aynu soo dhaafnay waxa ay sii kordhiyeen duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan qeybo badan oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan, waxaana duqeymahan laga soo tabinayaa ee deegaanka Tayre oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada koonfurta waddankaasi. Duqeymihii ugu dambeeyey oo Yuhuudda ay fuliyeen ayaa waxa ay ku shahiiday laba ee ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee gurmadka u sameynaya shacabka ee reer Lubnaan ee weeraradan markaasi ku waxyeeloobayo. 13-kii bilood aynu soo dhaafnay oo Yuhuudda duqeymaha iyo weerarada ay ka wadeen koonfurta waddanka Lubnaan, ilaa 226 saraakiil oo caafimaad ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku shahiideen weeraradan, xilli Yuhuuddana ay sii kordhiyeen duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Mar kasta oo saraakiishan caafimaadka ay gaaraan dhismayaasha Yuhuudda ay duqeeyeen, waxaa dhacdaaba in halkaasi iyagana duqeymo lagula eegto. Weeraradan ayaa haatan sii xoogeysanaya xilli wadahadal ay ku guda jiraan Xisbullah iyo sidoo kale Israel, iyadoona weliba dowladda Washington maalmihii u dambeeyey ay sheegaysay in ay suurtagal tahay in dhinacyadan heshiis rasmi ah ay markaasi gaaraan. Waataa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.